Akrinaynay intii aanu akrinaynay, idinkaa qorayey. Intii aad waxa weeye hadlayseen waanu daalacanaynay. Intii waxa weeye la noolaa waanu noolayn. Dunida meel ay siyaasad noocaasa ka shaqeysa weligay ma arag oo weligay ma maqal. Bal xildhibaan Puntlandna SSC wax uga bedeli karaa dadka simaya Puntland iyo Somaliland? Waxbaad qarsanayseen oo noo soo bandhigteen, waxbaad qarsanayseen oo noo soo bandhigteen. Puntland iyo Somaliland same ma aha. SSC na same u aha, Dhulbahantana same u aha. Somaliland waxay anti ku tahay SSC, laakiin Puntland ma aha. Puntland waxay mar walba garab istaag u tahay, waxay mar walba taageersan tahay, waxay mar walba lafdhabar u tahay, waxay mar walba waxa weeye guntiga u xiraysaa waa SSC, walaalayaal. Somaliland qofka muwaadinka ee Dhulbahante ee Somaliland taga, shuruudda lagu xiraya waxay tahay: war Taleex ma haysaa? War Jinac Maxamed Cabdullahi Salaad oo ku salaamaya la dheer, soo dhowow. War Taleex ma haysaa? War Laascana ma haysaa? War haddii Alla kuurooya ma haysaa meesha la yidhaahdo, ma haysaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ma haysaa? Waa shuruudaha lagu xirayo. Laakiin Puntland lasma weydiiyo: Dhulbahante ma tahay? War Harti ma tahay? War Daarood ma tahay? War xalaal ma tahay? War nadiif ma tahay? Welcome, soo dhowow, soo dhowow. Puntland dadka jooga ee Dhulbahante ma ahan kuwa lid ku ah arrinka SSC. Waa Ilhaan Cumar iyo Maxamed Nuur iyo haddii Alla kuuroon yahay Cumar Kawarsangeli ee Maraykanka inoo jooga oo kale weeye. Waa dalkoodii bay ka tageen, dalkoodii bay tageen. Puntland waa Maraykankii Daarood weeye. Puntland waa Maraykankii Daarood weeye. Lama kala lahan, lama kala xigo. Qof kasta oo Daarooda xaq buu leeyahay wax ka qabto, xaq buu leeyahay xil ka qabto, isagoo aan shuruud lagu xirayn deegaankee ka timi, isagoo aan shuruud lagu xirayn reerkaaguma degaa. Ogaadeen wasiir dowla ka ah baan Puntland garanaya anigu. Mareexaan wasiir dowla ka ah baan garanaya. Miyaa lagu soo daray? Miyaa la yidhi Goday keenso, Goday keenso? Miyaa la yidhi wiilka Ogaadeena wasiirka ka ahaa Puntland xilliga Cabdiweligaas? Lama oran, walaalayaal. Miyaa la yidhi wiilka Mareexaane ee wasiirka ka ahaa meesha la yidhahdo Puntland, miyaa la yidhi waxaad keensataa Caabud waa keensa? Miyaa la yidhi? Lama oran, walaal. Geda keensa miyaa la yidhi? Lama oran, walaal. Sidaa darteed midnimada Dhulbahante iyo midnimada SSC waa geedka go-an aan murangeli karin. Tan Puntlandna Dhulbahante xaggiisa geedka go-an bay ka tahay. Ma saamayn karaan, war ma saamayn karaan, war ma saamayn karaan. Xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta Puntland ka qaata SSC ma saamayn karaan. Puntlandta annagu aanu doonayno, Puntlandta annagu aanu dhisayno, Puntlandta annagu aanu difaacayno, Puntlandta annagu aanu u dirirayno waa mid kaabta, waa mid dhista, waa mid hormarisa, waa mid gacan qabata, waa mid garab siisa, waa mid aqoonsi siisa, waa mid sharafta, waa mid garab istaagta, waa mid dhaqaalaysa, waa mid tixgelisa, waa mid gardaadisa. SSC weeye. Yaa nooga waroon meesha laga guurayo? Waa taqaanaaye meesha loo guurayo soo annaga maaha. War annagu SSC waxaanu la doonaynaa waa wanaag, waxaanu SSC la doonaynaa waa sharaf, waxaanu SSC la doonaynaa waa dhisme, waxaanu SSC la doonaynaa waa baraare. Cidday ka qarsoon tahay iyaday u taalla. Dhulbahante iyo annagu isku uur baanu nahay, isku dal baanu nahay, isku deegaan baanu nahay, ma kala maarano. Colaad SSC la gelin karo iyo Dhulbahante la isku diri karo, walaalayaal, soo dhammaatay. Kuwiina daalaya, kuwiina ceeboobay, kuwiina maanta inay guuraan go'aansaday, kuwiina Galmudug u socdow, xelo Harti iyo xelo Daarood colaad kama ridi kartaan, walaalayaal. Dadka qaarkood laba laba shaar bay wataan. Dad baa la ogaaday oo fashilmay oo waxa weeye waadaxa yimi oo halkaas soo istaagay laba shaar inay xiran yihiin. Shaarkan Puntland, dad baa shaarar Galmuduga uga hooseeya, walaalayaal. Dad baa shaarar Galmuduga uga hooseeyaan oo go'aansaday oo xeerbeegtoodii iyo waxgaradkoodii iyo heersharafkoodii iyo ganacsatadoodii iyo cuqaashoodii inta shireen plan B haysta, walaalayaal. Annagu haddaanu reer Nugaaleed nahay, plan B ma haysano, meel aanu soconno ma jiraan. Puntland baanu joognaa. SSC haddaanu nahay, plan B ma haysano. Go-aanka yaga koowaad iyo kaayaga labaad iyo kaayaga saddexaad waa SSC, waa SSC, waa Dhulbahante, waa Khaatumo, waa SSC, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo bulaasho weeye. Go-aanka yaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba annaga, walaal, waxba nooma qarsoona. War annagu Nugaal munaafaqad lagama yaqaano, war Nugaal munaafaqad lagama yaqaano, war Sool munaafaqad lagama yaqaano. Go-aanka yaga waa dhab weeye. Ma dad isqayaxa oo halkaas soo istaagaanu nahay oo yidhaahda wax yagii baanu doonaynaa, waxaagii baanu kuu wadnaa, waxayagii baanu doonaynaa, waxaagii baanu kuu wadnaa, waxaa annagaa diidnay, waxaa annagaa yeelnay, dad yidhahdaanu nahay. War ma naqaano munaafaqad, war wax la qariya ma naqaano, war waxba nooma dugna, war shaar hoose ma xidhnin, war garan hoose ma xidhnin. War wejigayaga waxa ku qoran waa Puntland, war wejigayaga waxa ku qoran waa SSC wey. Saasaa naga dhaba, walaalow Cumarow. Walaalow, waa xeeqday, naftii baa kaa dhacday.
Waa dagaalantay, cidna kulama tashan, cidna wax kuma ogeysin. Habeenkii Deni lixday lixda qaadanayay, walaalo, waxba maad ogeyn adugu. Waad sarkhaankii waad arkaysa hogay oo baaye. Haddaad moodi jirteen in sarkhaanka wax la weydiiyo, haddaad moodi jirteen in sarkhaanka tale la siiyo, haddaad moodi jirteen sarkhaanka in ugu yaraan xog la siiyo, maalintii dhaweyd buu Cumar fatadiisa la arkay. Walaahi bilaahi lagama noqon karo. Galmudug baan aadaynaa, waa dagaalamaynaa, waan yeelaynaa. Orod dagaalam, yaa la dagaalamaysaa? Orod yeel, yaad la yeelaysaa? Orod aad, yaa ku celinaya? Orod Galmudug ku biiri, yaa ku haysta? Orod meeshaad qaban lahayd qabo, yaa kugu dhegan walaal? Orod subxaana maxay ahayd? Insha Allahu tacaala Galmudug baan kuu rajeynaynaa, insha Allahu tacaala xaflad weyn. Ilaa Cumar baa baxay, ilaa Cumar baa baxay, ilaa waxa weeye haddii la gurayaa Cumar waa reer weyne. Waa inaanu xaflad u qabanaa walaalayaal, xaflad weyn oo agaasiman oo macno leh oo waxa weeye la xasuusan doono oo taariikhdu qorayso oo waxa weye qaaliya oo weyn oo ballaaran baanu u qaban doonaa walaalaheen Cumar, walaalaheen Cumar oo naga tegaya oo waxa weeye reerkoodii qabanaya. Cumar oo nala ka soo doonay, Cumar oo nala ka jeclaaday. Waxaa la maqli jiray ceesaantii arigeeda nacda orgi baadiya dhibe baan maqli jiray. Cumarow, barwaaqaad ku jirtaa. 30 sanaa lagu, 25 sanaa Puntland jirtaa. 25-kaa sana Puntland wixii ay rasaas haysay aday kugu difaacaysay, waxay juhdi iyo lacag iyo kharash haysay aday kugu bixinaysay, wixii ay wiil dhalinyaraayo geesi haysay aday kugu bixinaysay. Walaalayaalow, soo idinku maydan go'aansan inaad naga go'daan? Soo idinku maydan jeclaan Galmudug? Soo maydan ona wiilal dhaadheer oo madmadooba halkaa jooga? U taga walaalayaal, u taga. Annaga rasaastii baa noo baaqanaysa, culayskii baa naga yaraanaya, raggii waxa weye u dhibanayay maalin walba waxa weye joogsamaya oo seef noo noqonaya, lacagtii iyo kharashkii aanu bixinaynay baa naga joogsanaya, dagaaladii iyo balaayadii iyo ummadii Soomaaliyeed la isku dilay baa naga baaqanaya. Walaalayaal, Galmudugta aad jeclaateen oo quruxda badan ee dheer ee madow ee digirta cunta ee ayaxa cunta, inaa lilaahi wanaa ilayhi raajicuun. Ku biira walaalayaal. Midna waa idinku bishaaraynayaayo, Puntland marka la yidhaahdo idinkaa ugu reer baadiyeysnaa, idinkaa wax macawis iyo caday magaalada dhexdeeda la taagan jiray Puntland. Waxaa idinku bishaaraynayaa Galmudug idinkaa ugu ilbaxsanaan doona, dad caalamiya oo xadaarad haysta oo macquula oo wax laga dhegaystaa ka noqonaysaa xagga halkan. Yaa wax idinka qori jiray? War waa Cumara iska dhaafaa la dhihi jiray, boogtahay. Puntland marka la joogo, Cumarku reerka ugu badowsan oo ugu reer baadiyeysan oo ugu qallafsan oo macawisaha iyo cadayada magaalada dhexdeeda la taagan oo tubaakada biriq xafiiska ku dhex siinaya Cumarkay ahaayeen, boogta, iyagaa ugu reer baadiyeysnaa. Galmudug hadday tagaan iyagaa ugu ilbaxsan, ilaa caabaa kasii horeyse, ilaa balaayo ayaxa, balaayo xawayaanaha ku nool Galmudug ilaaye, balaayo ayax cunaysa oo xafiisyada ayax ku dhex cunaysa oo qarjajab qarjajab, waa ayaxiye, waa gocasadii, waa haddii alla kuuraya qashinkii iyo balaayadii ay shiilshiilanayeen u daayaa la dhihi jiray, maogta. Sacad Siciid baa ayax cunaya habeen barkii qarjajam, waxa weye haddii lagu Saleebaan baa wuxuu shiilanaya, digir buu shiilanaya, qarjajajam, cayr baa waxa weye haddii digrinaya. Waa wax iska caadiya. Marka idinkaa ugu ilbaxsanaanaya, waa idinku bishaaraynaya. Meelaad idinku hormuud ka tihiin baad tegaysaan, meel idinka wax laidinka dhegaystaa tegaysaan. Wiilashu waa wiilal majarteena laydin odhanaya, halkan waxba laydinkama qori jirin. Waar waa wixii reer Mudugii, waa wixii qurunkii, waa wixii Cumarkii, waa wixii dacda dhex hurday, waa wixii wasakda dhex hurday, waa wixii xaarkooda iska fogeyn waayey, waa reer Gaalkacyoodkii. Ha iska hadlaan, wixii waa ka raysanaysaan. Waxaa gelaysaan jawi kale, waxaad gelaysaan meelaad madax u tihiin, waxaad gelaysaan meel idinka wax laidinka weydiiyo, waxaad gelaysaan meel daaroodnimo laydinku tixgeliyo, waxaad tegaysaan meel qurux badan, waxa weeye idinkoo aad ugu qurux badan tihiin, meel aad idinku ugu cadcad tihiin baad tegaysaan. Ku dhawaada walaalayaal, ku dhawaada. Annagana naga fogaada, naga fogaada. Annaguna waxaanu ka raysanaynaa qof baa sidan yeelay, qof baa waxa weeye hooyadii ayeydii $50 ku dilay, qof baa haddii Alla kuu roon yahay 9 jir kufsaday, saddex nin baa 9 jir kufsaday, haddii Alla kuu roon yahay nin baa xalay Gaalkacyo lagu kufsaday, haddii Alla kuu roon yahay sac baa la kufsaday, haddii Alla kuu roon yahay sargaal janan baa caday gadaya, haddii Alla kuu roon, waxaasoo dhan baa ka raysananaa. Alla ina adeer, alla ina reerku shida badnaayena. Inaa lilaahi janan baa caday gadaya, nimanka kale weye, janan baa caday gadaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. Walaalayaal, walaalayaal, isku hawle maahan.
Dan baa isu keentay, duruuf baa noo keentay, isku dhaqan ma ahin. Nimankaa reer bari baa anagu isfahmaynaa, nimankaa reer Sool iyo reer Sanaag baan isfahmaynaa. Nimankaasaanu waxa weeye waxbaan qarsanaa, war waxbaanu kala reebanaa, war dhaqanku meel buu noo joogaa, war meel baanu taagannahay annagu aanan dhaafi karin. Niman yow aan xishoonayn, niman yow wax isku falayn, niman yow iska caytamaya, niman yow waayeelkii. Anigaagaa dhowr iyo 20 baan jiraa, dadkii o dhan waa soo wacan. War Ilaahay ka baq, war hana ceebayn, war Nugaal waxaan laguma aqoon, war xaashaa wajuud, war Harti ha kala gurin, war Daarood ha kala gurin, war Soomaalida ka xishood, war wadaniyadda iyo qaranka Soomaalida u shaqee bay tolka iyo waalidkay dhahaan. 90 jir caytamaya waa ka raysanana. 90 jir caytamaya oo cayaalkaa la soo fadhiya waa ka raysanana. Kornayl iyo sargaal caday gadaya waa ka raysanana. 9 jir baa la kufsaday waa ka raysanana. Wiil jareera Gaalkacyo lagu kufsaday waa ka raysanana. Haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu, war waxaasoo dhan baa oday baa xafaayad loo xiray waa ka, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, oday baa xafaayad loo xiray waa ka raysanana. Alla maxaa Puntland inaa adeer magac disheen? Alla Puntland maxaad magac disheen? Alla maxaad ceeb noo keenteen? Alla maxaad fadeexad noo keenteen? Kii diinta caayay baanu ka raysananaa, oo kii waxa weeye sirqada ahay xafaayadda loo xiray baanu ka raysananaa haddaad go'daan Cumarow. Oo waxaanu ka raysanaynaa 9 jir baa la kufsaday oo jareer baa la kufsadaan ka raysananaa, nin baa Gaalkacyo lagu kufsadaan ka raysananaa, oo lax baa la kufsaday baanu ka raysananaa, oo jarab baa caday gadayaanu ka raysananaa. Oo haddii Alla kuu roon yahay waxaanu ka raysananaa hebel baa diinta caayay, oo waxaanu ka raysananaa hebel baa Kacbadii Garawa simay baanu ka raysananaa. Oo haddii Alla kuu roon yahay waxaanu ka raysananaa Idris Al baanu xataa ka raysananaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo iimaan baa khaniisaanu ka raysananaa. War waxaasoo dhan idinkaa noo keenay. Waxaan dhahaa Majeerteen maxaa loo caaya? War Majeerteen maxaa loo caaya? Majeerteen adeer cayda idinkaa u keeni jiray. War Majeerteen idinkaa, nin baa khaniisa idinkaa u keenay, oo nin baa gaala idinkaa u keenay, oo nin baa diinta caaya idinkaa u keenay, oo nin baa waxa weeye Ilaahay caaya idinkaa u keenay, oo idinkaa waxaa keenteen 9 jir la kufsanayo, oo idinkaa jareer la kufsanayo keenay, oo idinkaa nin la kufsanayo keenay, oo idinkaa lax la kufsanayo keenay, oo idinkaa janan caday gadaya keenay. Adeer rayaalowga Caliyow, Majeerteen waa najaasayseen, Harti iyo Daarood waa najaasayseen. War Maxamuud Saleebaanku seef ha noo noqdee. Adeerayaalow, Galmudugtina ku bira. War Maxamuud Saleebaanku seef ha noo noqdee. Majeerteen dhibay oo Harti dhibay oo Daarood dishe oo Soomaali dishe, bal Maxamuud Saleebaanku inuu noo badbaado. War Cismaankaasi waa gob Ilaahay, oo Ciisahaasi waa dad sharaf leh. War waxa haddii Alla kuu roon yahay, Cismaan iyo Ciise waa dad wada dhashay. Hadda shalay waa isdilayn, shalay hadda Cismaan xabad baa isu wadan, shalay hadda madaxaan iska garaacan, shalay hadda ilaa hadda rasaastayadu waxa weye seef maaha. Anintayn baa isdili karnaa, laakiin gob baa isdilaysa, laakiin ehel baa isdilaya, laakiin xigtaa isdilaya, laakiin waxa weeye dad sokeeyaabaa isdilaya. Kuma kala tegayno, kuma kala tegayaan Cismaan iyo Ciise hadday baabahas ka dhigaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku kala tegayn. Waa isdhaqan, waa isku dhaqan, waa isku xigto, waa isu turayaan, waa waxa weeye meel baana isu dhaafayn. Dumarka iska laymayaan, haddii Alla kuuraya waayeelka iska laymayaan, culimmada iska laymayaan, saxaafiyiinta iska laymayaan, abwaanada iska laymayaan, birimageedada iska laymayaan, iska caayamayaan dumarka. Gabar baa la caaya, waa ka raysanana iyada. Dhaqan baa la caaya, waa ka raysanana. Alla maxaa wax ka raysanana? War xubintu waa dheeri, war xubintu waa dheeri. Annagu maa naafaasa, iyagaa isfashilay. Maalintii ay yidhaahdeen Galmudug baan ku biiraynaa baan qiimeeyey. Ma waqti waxaa idhi, war heedhe, Cumar hadduuna ka baxo dee dekad buu leeyahay, ogow reer weyn baa baxayaan idhi. Ma waqti waan qiimeeyey. Waxaa idhi, walaalow Cumar horta haddii hadda uu tago maxaad waayeysaan? Maxaase helaysaan? Maxaase ka raysanaysaan? Waan xisaabiyey. Waxaan idhi, war reerku dekad bay leeyihin ko, reerku waxa way taangiyay leeyihiin labo. Taangiyadu waa kuwa taangiyada sabaayadda lagu gurayey. Daabulo, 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 waa sabaayad, waa sabaayad degdega, waa kushiino weye wareegaya, kushiino oo ah weye, oo kushiino wareegaya oo saa waxa weye silsilada u wareegaysa weeye sabaayadda. Baf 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 baf, 50 50 xabaa la sameeyaa saacaddii. Markaas taangiyada, taangiyada. Alla maxaan been adduunka ka gadnay? Alla adduunka maxaa been ka gadnay? Alla maxaan adduunka gaarsiinay? Taangiyaha halka wareegaya, godad iyo gacmo fale, babababa. Sabaayadda adeer gaastiri oo laga qaada geeya Galmudugtaasa laga xiseynaya, meel aan cunto oolin oo ayaxa laga cunaad tegaysaana. Taga adeer, Allah sharfe, taga, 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 taga.
Maaro uma hayno gabar la kufsado, maaro uma hayno gabar la caayo, maaro uma hayno isin la caayo, maaro uma hayno diin la caayo, maaro uma hayno Ilaahay loo gafo, maaro uma hayno Ilaahay iyo Cabdullaahi Yuusuf oo la simo, maaro uma hayno 9 jir la kufsado, maaro uma hayno jaran caday gadaya, maaro uma hayno. Walaalayaal, walaalayaal, maaro uma hayne. Xafladda macasalaameynta, bye bye Cumarow, bye bye, bye bye, bye bye. Welcome to Galmudug, welcome to Galmudug, bye bye Puntland. Cumar, salaamu calaykum. Dekadaada walaalow, inta lagaa faa'iiday inta lagugu khasaaraya ka badan. Inta lagaa waa ognahay dekad baad leedahay, laakiin inta lagaa faa'iidayo walaalow, inta lagugu khasaaraya ka badan, inta lagugu khasaaraya ka badane. Orod, salaamu calaykum, orod idhaaf, orod idhaaf, bela ku aragtay, orod idhaaf, aragaa nactari, orod idhaaf. Ku oran mayo, xataa hadda kugu faani mayo waa kaa guulaystay, waad jabtay ku oran mayo. Waxaana ku oranayn dee shuruuddii aad gashay nin baa Ilaahay kaa dhigayay. Shuruuddii aad gashay ee ahayd Galmudug baan ku biiraya haddii dimuqraadiyad la waayo, walaal, dimuqraadiyad iyo khaniis iyo futo futo gelaysa iyo dhaqan gaaleed Puntland waa laga diiday. Bal orod Galmudug ku tijaabi. Salaamu calaykum. Qodobkaasna waxaana wacaya ha qodobkaasna intaasaan kaga imaanaya. Waxaan u gudbayaa arrinka hadda taagan ee baarlamanka iyo Deni. Horta ninka la yahay Deni ma tanaasulo mise waa laga adkaaday mise dan baa u run sheegtay? Deni ma tanaasulin, waa laga adkaaday, dan baana u run sheegtay, siyaasad baana la isku dilay oo la isku toogtay. Deni horta wuxuu nagu waalayo meesha la yidhaha Jimcaalaa tilmaamay hadda kahor, Jimcaalaa tilmaamay markay SSC la kulmeen. War Jimcaalow, xaggee Puntland laga haystaa? War Jimcaalow, xaggee weeye meesha Puntland laga duminayo? War halkaasaa laga duminaya, aqalkaa baarlamaanka laga duminaya Puntland oo beleda laga abaabulaya gala. Jimcaalow waxaa leeyahy, ma aqalkaa baarlamaanka meesha Puntland laga duminaya? Haa. Ma hubtaa? Haa. Waa sargaal soo shaqeeyey, janan ruug cadaaya, kobka cawsle, kobka cire, nin kibrey odaya. Waxa weeye in badan waxa weeye arrimaha Soomaaliya, siyaasadda, arrimaha waxa weeye ciidanka militariga, furimaha, culaysyada, badbaadada in badan kusoo jiray. Hadalkiisa maalintii dheerdheel baa loo qaatay. Waxaa leeyahy, reerdha Dani weeye waxa wax waalaye, baarlamaan muxuu gacanta ku hayaa? Waa ku hayaayo, u taguu yidhi, baarlamaanka weeye waxa wax duminayay. Baarlamaankii baa lala fariistay. Waxaa leeyahy, idinka dantiinu maxay tahay? War aniga iyo annaga baarlamanka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa naga dhexeeya hal dana bay dheheen. Dantaasina waa muddo kororsi. Muddo kororsi baanu doonaynaa, sida dhabtaa baan idinku sheegaya, muddo kororsi baan inagu doonaynaa, isna muddo kororsi buu doonaya. Qodobkaasaa na mideeyey bay dheheen annaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Soo qodobkaa ma halay, waa helaysaan idinkoo baarlamaanka, waa helaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni laakiin heli mayo. Annagu haddaan helna Siciid Deni waxba nagama gelin bay dheheen. Annagu haddaanu muddo kororsi helno, Siciid Deni wax naga gala ma jiraan bay dheheen. Haya binaa baa layidhi, qabsada muddo kororsigina, sanad baad helaysaan, wax allaale iyo waxaad gacanta ku haysaan joojiya. Waa iyagii joojiyey guddigii wax ka beddelka doorashada, bartaasay dhigeen. Annagu haddaan muddo kororsiga helno maxaa nawaalaya dheheen. Ninkii Deni ahaa arrinkiibu ogaaday. Waa isagii la shiray guddoomiyihii baarlamaanka Karaash, waa isagii la yidhi wax allaale iyo waxaanu ku haynaa ma jiraan, 66dii aad. Warsee ku aadaa? Warsee ku aadaa? Waad aadaysaa, aad oo soo inaga wada soconnay, kala dan baynu nahay walaal Siciidow, kala dan baynu nahay. 66dii baad aadaysaa, annana waad joogaynaa, sanad dheeriyaanu helnay. Deni isagoo arrinka u qaadan la isimadii Dhulbahantu mar labaad u yeeray Daniya. Waxaa leeyahy, sidaanu kuu sharafnay, sidaanu kuu ixtiraamnay, sidaanu kuu bogaadinay, sidaanu kuugu lisnay, noogumaad hambayn. Adeer, nimankaa mucaaradka waana sooriyeeyeen, adeer, waana soo dhoweeyeen, adeer, qoortay noo dhiibteen, adeer, amarkii bay qaateen, adeer, ciidankii aanu qaad bay qaadeen, adeer, wax allaali waxaanu ku xukunnay bay yeeleen. Adeer gacaliya, annaga idinkiyo adiga iyo mucaaradku nooma sinidin. Dee ma been baanu kuu sheegnaa? Nooma sinidin, waa nooma sinidin. Nina qoortu noo dhiibtay, daaroodnimuu noo muujiyey, hartinimuu noo muujiyey, wuxuu noo muujiyey inaanu ehel nahay, inaanu xogta nahay buu noo muujiyey, inaanu qaban karnu noo muujiyey, inaanu xilihiisii nahay buu noo muujiyey. Adiguna nin balaayo kibriyaata. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Soofe, labadaa wiil amar qayaxan bay dana hordhigeen. Waxay dhaheen, miyaad amarkayga qaadanaysaa oo waxaanu ku farnafalaysaa? Ma falayu, ma falayuu yidhi, waxaad fartaan. Waatay shirkii jaraa'id qabteen, waatay hadleen, waatay baarlamankii u kordhiyeen, waatay sanadka ugu dareen. Dani oo khalkhalsan oo gariiraya oo gacaniba gacan qaban la'dahay oo saa u ruxmaya, saa u ruxmaya, saa u ruxmaya, saa u ruxmaya.
Waatuu habeen barkii, habeen barkii. War miyaad filayseen? Ilaahay ka boqo, miyaad filayseen? Aniga marka la ii sheegay, intaanu hadlin, marka la ii sheegay waa u qaadan waayey. War Dani maxaasaa u galay? Garaad Cabdullaahi Garaad Salaam weydii. Wiilashii waa reer Nugaaleed boowe, waa Siyaad Maxamuud boowe, waa Ciise Maxamuud boowe. Reer Nugaaleed waa ishuran yihiin boowe, bad bay leeyihiin boowe, ilaa Guumaysi iyagaa dega boowe, ilaa Ceyl iyagaa dega boowe. Meeshii oo dhan Garawow siraada baa soo wacday. Meeshu waa Nugaal boowe, Siyaad Maxamuud weeye boowe, Ciise Maxamuud boowe, waa isku dan boowe, Fahiimo Qujo waa gabadhoodii boowe, meel ma kala jiraan boowe, isku dhul weeye boowe. Waa la yaabay habeenkii wixii dhacay. Waa tii isagoo ruxmaya uu soo galay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland waxaanay jeclaysan doonin so inuu qaato hadalka oo yidhaahda ma ahayn hadduu tanaasulay. Dadka reer Puntland ee xaaladda adag, ee xaaladda qalafsan, ee dagaalka, ee colaadda, ee waxa weeye baqdinta, ee waxa weeye qaxa iyo waxa weeye ku tanaadayey ama niyeystay ama islaa colaadda Puntland ka gelaysa, waxaan kaga farxinayaa inaan dartood u tanaasulay. Soo inuu kelmaddaa qaata ma ahayn? Wiilka tanaasulaya kelmadaasu qaata. Waar wiilka tanaasulaya kelmadaasu qaata. Waxaan kaga nixinayaa oo qalbiga ku jebinaya oo indhaha kaga dhufanaya inaan tanaasulay oo lixda lixdii aaday. Maaha tanaasul taas, walaa tanaasul maaha. Deni waa la bajaqeeyey. Waxaan maqli jiray hebel waa la bajaqeeyey. Deni kabahaa lala dulmaray. Wax allaale iyo wax loo reebtay, wax allaale iyo wax loo daayey, wax allaale iyo wax uu tanaasulayna ma jiraan. Ninka Deniyaha waa laga adkaaday, laakiin dagaalku hadduu bilow yahay. Baarlamanka waa in la taageero, sanadkooda waa in loogu daro. Garaadada SSC go-aankoodii waa in rigli laga dhigo, aan wax ka dambeeyaa jirin. Puntland SSC iyo isimada Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Sultaan Siciid Maxamed Garaase, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, Garaad Soofe, Garaad Duraan, wiilashaasaa Puntland badbaadiyey, iyagana looga dambeynaya. Wiil kaloo qaylinaya, wiil kaloo meel ka hadlaya, wiil kaloo meel waxa weeye ka qunuudaya, wax laga dhagaysanaya ma jiraan. Waxaan arkayay beeldaajihiis waa qroon iyo nin dhalay Beeldaajo Calbari. Annagu horta dhaqanka Nugaal haddaanu nahay ismada ma cayno, laakiin Beeldaaji qaabka aad u hadlaysay aad baan uga xumaaday, runtii aad baan uga xumaaday. Beeldaajihii dhammaayay Puntland, Beeldaajihii Calbari, nin weyn, aabihii nin weyn ahaa oo Puntland laga qadariyo, xaaladda maanta taagan qaabkaad uga hadashay runtii waxay muujinaysay inaad daciiftay oo awooddaada hoos u dhacday. Waxaan rajaynaynay inaad dhahdi go-aanka Puntland aadayso kii go-aamin lahaa baan ahay, anaa go-aamiyey, mar horaan go-aamiyey, sidaanaan yeelay. Hawshu intay halkaa taallay ee wiil qaata lala'aa ee waxa wiilashii qaatay waxa weye Deni u qabsoomi waayey, inaad qaadati oo waxa weye kalaamti oo dhexda ku dhufati oo aragtidaada sheegti oo waxa weye Puntland badbaadisi baanu kuugu hanweyneen. Laakiin waxaad muujisay inaan Puntland wax lagaa weydiin, inaan Puntland lagaala shirin, inaan Puntland waxa weeye aad iyadoo waxa weeye dayacan ay dad kale badbaadiyeen, aad dadkii kale haddana dabada ku dhegan tahay. Beeldaajow, dalku dagaal buu ka badbaaday, u mahad celi wiilasha SSC walaalaheena ee dowladda kalaa ee maamulka kalaa ee inoo soo gurmaday. Inaa u mahad celis bay kaa mudan yihiine, inaa xagxagati iyo inaa u carooti iyo inaad su-aalamiidiyaha u marisi kaama mudne. Wixii aad waxa weye isku fahmi weydaan isimada, harti baynu nahay, Daarood baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, isimadeennii weeye, garaadadeennii weeye. Wac oo garaac oo weydii, warsee wax u jiraan garaadow, warsee wax u saxnaa garaadow. Laakiin hadalka miidiyaha la marinayo harti iyo Daarood toona laguma aqoon. Beeldaajaha waa iga waano, waa iga talo, intaasaan kaga imaanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego xiisadihii aniga waa taagnaa, wax weyn baa iga sii ahaa anagoo ku haya Mahad Badanow, Mahad Faaraxow, Cumar Britishow, miyadan arag? Wallahi wax weyn baa iga sii ahaa, waa lay taagay, laakiin qur-aan badan baan maanta isi saaray. Lifekaasaan ku bilowday, biri wixii ka bilaabmay xiisaduhu si toosa inaan ku bilaamayaan. Saa aan isla soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahalkana aada u xambaara, fogeeya. Xiisaduhu waxa weeye Puntland, heer Puntland wey. Anigu Ciise Maxamuud iyo Hebel Maxamuud iyo balaaye sidan iyo Siyaad Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, labadaa horta si gaara waa u wataa, leelkasana waa jeclahay aad baan. Waxa weeye saddexdaa reer ugu adadakahay, reer Bicdyahana waan wataa, laakiin qabyaaladda ina ka daaya ma fiicna. Laakiin de qabyaalad maaha Siyaad Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo reer Bicdyahan iyo Leelkasay, taas qabyaalad maaha, waa jacayl, love wey, love.
Loof weeye, taasi waa caadiye. Qabyaaladda idinka daaya. Reer Puntland baynu nahay. Puntland oo dhan baan masiirkeeda ina sugayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xambaara wixii hadda ka dambeeya. Barnaamijkana beri duhurkii u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.